Muqdishoba cidda u soo garatay awardkan aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Kuga mahad celinaynaa shaqada aa haysidna. Intaanoo Soomaaliya ka martiqaati kacday, inta kaloo magaalada joogta ka markhaati kacday. Haddana waxaa loo sii socdaa doorashadii maayarka iyo duqa magaalada oo loo dooran lahaa oo ku imaan lahaa doorasho shacabka codkooda. Ayadana shaqo kaloo weyn oo badan ayaa soo socoto. Waxqabadkaada meesha aad joogtid ka sii wad. Waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu bogaadinaynaa adiga iyo tiimka aa hogaaminayso tirada badna. Ilaahay mas-uuliyadda ha kugu guuleeya. Bahda Soomaaliya Awardsna aad iyo aadaan idinka mahad celinay.
4ta bisha Juun markii la gaaro, warniyow, sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadka halka sano. Sidaasaa dad badan igula taliyeen, weliba meelo badan laygu dhahay, "Maxaa dhacay xafladaada? Maxaa dhacay?" Warniyo, waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn karin. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari. Hal sano weli baasha koobi ima joogto. Anigoo sidaa ku socdaa, markaa dhowr maalmood ka hor inta la imaada, waxaa la yidhi waxaa jirto hay-ad le maaragtay madan la yidhaahdo Somali Night Awards oo doonaysa inay marka iyada waxqabadka soo bandhigto. Tamaam waayo. Marka waxay la dhihi jiray, maxay ahayd, sirmaqabe saabaa biyo u celisho. Shaqada marka waa kan halkaana lagu soo bandhigay. Wixii dhiman oo aan la soo bandhiginna adinkaa markhaati ka eh, insha Allahu tacaala. Shalka kale aan meeshaan aan ka ballan qaada waxay tahay, Ilaahay idinkiis, inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan bilig mataqaanaa ugu shaqay doono.